Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe sarka meelka furudda. Wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo Talaadaha, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah: laba guddoomiye caan ah oo lagu kala dilay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Shir deg deg ah oo ay yeesheen Rooble iyo maamul goboleedyada dalka. Kooxo hubaysan ayaa xalay siyaabo kala duwan magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne uga dilay mas-uuliyiin ka kala tirsaneyd maamulada gobolka Hiiraan iyo kan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ugu horrayn, kooxo ku hubaysan bistoolada oo tiradooda lagu sheegay saddex nin ayaa xalay fiidkii agagaarka aargada degmada Dayniile ku toogtay, Allah u naxariistay, Cabdi Cabdulle Cabdijuge oo ahaa guddoomiyihii waaxda Kurdamac ee maamulka degmada Dayniile. Dilka marxuumkaasi kadib, ciidamo ka agdhowaa goobta ayaa baacsaday raggii hubaysnaa ee dilay guddoomiyaha, waxayna dhaawac ku qabteen mid ka mid ahi saddexdii nin, kaas oo watay bastooladii uu uga qayb qaatay dilka guddoomiyaha, sida ay muujiyeen sawirro iyo warbixinno laga soo bandhigay. Waxaa gacanta ciidamada ka baxsaday laba nin oo kale, kuwaasi oo dilka marxuumka wax ka geystay, waxaana xalay qaybo badan oo ka tirsan degmada Dayniile ka socday howlgallo lagu baacsanayo raggaasi baxsadka ahaa. Dhanka kale, isla xalay kooxo hubaysan oo aan weli heebtooda la garan ayaa Faarax Diire Cabdi oo ahaa guddoomiyihii ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan waxay ku dileen magaalada Beledweyne, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa markii uu dhacay dilka guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Hiiraan kadib waxay bilaabeen baaritaano ka dhan ah raggii geystay dilkaasi, kuwaas oo markiiba goobta isaga baxsaday raggii dilka geystay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa ilaa iminka ku raad joogo dadkii dilka geystay. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ayaa xalay kulan deg deg ah ku qaatay khadka Zoomka, ayagoona ku ballamay inay magaalada Muqdisho isku yimaadaan. Kulanka waxay uga hadlayeen meesha ay wax marayaan iyo inay go'aamiyaan wakhtiga ay shiri lahaayeen iyo meesha ay ku wada shiri lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii waxay go'aan ku gaareen inay ku shiraan magaalada Muqdisho, waxayna ka baaqdeen shirkii magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey xafiiska Rooble ayaa sheegaya ugu dambayntii inay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Boqor Burhaan oo si adag uga hor yimid xeer ay meel mariyeen Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xeerka mamnuucaya gudniinka gabdhaha oo ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland. Boqor Burhaan ayaa ugu horrayntii sheegay in xeerka lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha uu yahay mid ka hor imaanaya dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Waxa uu ku tilmaamay tallaabada golaha wasiirada midda aan laga aamusi karin oo dhaawac u geysanaya diinta Islaamka, islamarkaasina aysan cidna uga haybsan doonin wax walba oo khilaafaya diinta Islaamka, sida uu sheegay. Anigu mujtamaca iyo ummadda wixii wanaageeda ah oo diinteeda ay ku badbaadi karto cidna uga heebsan maayo. Diyaar baanu u nahay af iyo adin inaannu kaga hor imaanno, mana aqbalayno, ayuu yidhi Boqor Burhaan. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka maamulka Puntland oo la filayo in xeerkaasi la horgeeyo ugu baaqay inaysan wakhti ku lumin sharcigaasi oo uu sheegay inuu lid ku yahay qaanuunka Ilaahay. Boqor Burhaan ayaa ugu dambayntii xukuumadda Puntland inay ka laabato sharcigan muranka dhaliyey, islamarkaasina ka hor imaanaya shareecada, isagoo bogaadiyey tallaabadii ay dhowaan culimada Puntland ku cambaaraysay xeerkaani. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii xoogaystay xiisadda ka dhalatay xeerka mamnuucaya gudniinka gabdhaha oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Puntland, kaasi oo ay ku joojinayso in gabdhaha deegaanadeeda ku nool la gudo, midaasi oo qaar ka mid ahi waxgaradka iyo culimada Puntland si adag uga hor imaadeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay ujeedka ugu muhiimsanaa ee kulankii dhowaan Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Imaaraadka Carabta Soomaaliya Maxamed Cusmaan. Wasiirka oo ka qayb galaya barnaamijka One and One ee telefishinka Turkiga ee TRT isagoo ku sugan magaalada Antalya ayaa xaqiijiyey in kulankii u dambeeyey ee Rooble la yeeshay danjiraha Imaaraadka Carabta uu qayb ka ahaa dadaalada maamulka wakhtiga ka dhacay ee Farmaajo ku saxayo gafafkii diblomaasiyadeed ee uu sameeyey intii uu xilka hayay. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladdiisa ay aad u xiisaynayso inay dib u saxdo waxyaabihii horay uga soo qaldoomay ee ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo dalal kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 7dii Juun xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta, waxaana war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in kulankaasi looga wada hadlay TRT. Xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xumaa 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed Soomaaliya u jartay Imaaraadka kadib khilaafka dowladaha Khaliijka. Soomaaliya ayaa sheegtay in ay mowqifka dhexdhexaad ka noqotay. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, Soomaaliya Imaaraadka waxay joojiyeen.
Iskaashigii militari tan iyo 2014-kii, Imaaraadka Carabta wuxuu tababaray oo mushaar siinayay askar Soomaali ah oo Muqdisho joogta, wuxuuna Puntland ka dhisay ciidan burcadbadeed la dagaalama. Boqolaal hub ah ayaa laga biliqaystay xarunta tababarka ee Muqdisho markii la xidhay. Tani waxay timid kadib markii ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 10 milyan oo Imaaraadku diyaarad ku keeneen si loo siiyo askarta, waxaana muddo gaaban la xayiray diyaaradii lacagtaasi keentay. Imaaraadku wuxuu kaloo xidhay isbitaal bixin jiray adeega caafimaadka oo lacaglaan ahi.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog iyo xaqiiq: Fahad Yaasiin oo ka wareegaya NISA, qorshihiisa cusub iyo cidda lagu wareejinayo taliska nabad sugidda, islamarkaasina maalmaha soo socda ayaa la rajaynayaa in xilka laga qaado Fahad Yaasiin, asiga oo doonayo in uu xildhibaan noqdo. Agaasimaha muqaadaraadka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalmaha soo aadan wuxuu macsalaameyn doonaa xilkiisa hay-adda NISA, sida ay muujinayaan xogaha laga helayo dad si weyn ugu dhow Fahad Yaasiin. Gacanta midig ee madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabaya ololaha uu ku doonayo in uu ku hanto kursi ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa, sida ay xoguhu caddaynayaan, wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu xilka ugu wareejin lahaa Cabaas Yacquub Xasan oo hadda ah madaxa qaybta macluumaadka tiknolojiyadda ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Cabaas oo culumta IT-ga kusoo bartay dalkaasi Bakistan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn gacansaarka ula leh Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, mid ka mid ah agaasimayaashii ugu qallafsanaa ee soo mara hay-adda NISA tan iyo markii la aas-aasay hay-adda qaranka Soomaaliyeed. Bishii Agoost ee sanadkii 2019-ka ayaa Fahad Yaasiin waxaa loo magacaabay jagada agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Magacaabista waxay timid markii 10 bilood uu ahaa kusimaha taliyaha guud iyo ku-xigeenka NISA. Haddaba yaa uu la tartamayaa Fahad Yaasiin oo kursiga ku cariirinaya, iyada oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jowhar? Wariyihii hore ee telefishinka Qatar laga leeyahay ee Aljaziira wuxuu wajahayaa Faarax Sheekh Cabduqaadir, mid ka mid ahay jilib weynta xulufada madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud amaba garabka midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha haatan ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa kol hore goobta codaynta wuxuu gacan hore siiyey Fahad Yaasiin, kaasoo si madax bannaan u soo xushay xubnaha maamulka ku matalaya guddiyada doorashooyinka dalka, waxaana la og yahay Cali Guudlaawe in uu halkaasi geeyey Fahad Yaasiin, iyada oo 4-tii sano lasoo dhaafay uu ku lug yeeshay dhacdooyin uu murqo siyaasadeed ugu yeelayo xubno ku hayb ah kuna jira dowladnimada iyo hay-adda ammaanka. Fahad Yaasiin ayaa si weyn isugu hadlaynaya taageeridda dowladdaasi Qatar. Inkasta oo ay Qatar beenisay in ay xiriir la leedahay Fahad Yaasiin iyo maamulka haatan jira ee xilhaantiisa dhammaatay, dowladda Qatar ayaa lagu eedeeyey in ay maalgelisay weeraro 4-tii sano ee lasoo dhaafay lagu beegsanayay siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Bishii lasoo dhaafay dowladda Qatar ayaa isku soo jiiday dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo xurguf diblomaasiyadeed oo dhabaha u xaartay in Muqdisho ay xiriirka u jarto Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa iminka waxa uu doonayaa kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa oo iminka ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabduqaadir inuu halkaasi kala wareego. Dhinaca kale, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo soo saaray digniin la xiriirta doorashada dalka. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa soo saaray war-saxaafadeed digniin ahi oo uu ku caddaynayo awooddiisa iyo kaalinta ugu aadan hanaanka loo qabanayo doorashooyinka dalka. Guddiga ayaa qoraalkaani ku ballan qaaday inuu adkayn doono kaalintiisa ku aadan xaqiijinta inay dalka ka dhacdo doorasho daahfuran, cadaalad ahi oo dimuqraadiyad ku salaysan, inuu kormeero maalgelinta iyo qarashaadka siyaasadeed, lana xoojiyo ku tagrifalka hantida qaranka xilliga doorashooyinka. Guddiga wuxuu si adag uga digayaa laaluush bixinta iyo qaadashada iibsiga codadka xilliga doorashada lagu jiro, ka hor iyo kadib doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedka guddiga ayaa intaasi ku sii diray: iyadoo laga ambaqaadayo waajibaadka dastuuriga ahi ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, wuxuu si dhow ula socon doonaa ficilada guddiyada doorashooyinka, ergooyinka iyo musharaxiinta si looga hortago nooc kasta oo qaladaad doorasho ahi. Sidoo kale guddiga ayaa hoosta ka xariiqay inuu eegi doono dhammaan tabashooyinka ay soo bandhigayaan dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka. Waxaa naga go'an in guddiga uu baaro islamarkaasina qaado tallaabooyin ku habboon ee ka dhanka ah kuwa lagu helo ku tagrifalka awoodaha lagu aaminay, ayaa lagu yidhi qoraalka, waa haddii ay cadaalad u shaqaynayaane. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in fursadaha ololaha doorashada la doonayo inay noqdaan kuwo ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta, oo ay ku jiraan musharaxiinta haweenka iyo kuwa ka soo jeeda qowmiyadaha la heeb sooco, ayaa lagu yidhi warbixinta. Si kastaba ha ahaatee, guddigaani waxaa loo baahan yahay, haddii ay cadaalad u shaqaynayaan, in dowladda Nabad iyo Nolol ay ka ilaaliso musuq maasuqa iyo ku tagrifalka Awoodda iyo hantida qaranka Soomaaliyeed. Dhegaystow, ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.